Ciidankii qarankaygu, waxaan idiin garanayaa si fiican, waxaan weligay qirsanaa, haddana aan weli qirsanahay inaad tihiin kuwa daacada, nafurnimaduna dhab ka tahay, garanaya qiimaha dalkooda iyo dadkooda, aaminsan inay cadowgooda ka adkaan karaan, lehna dhaqan wanaagsan iyo hanfog. Waxaan garanayaa duruufaha soo marteen iyo xaaladaha aad dalkiina ugu soo samirteen, idinkoo og inaynu nahay qaran soo koraya. Dalkeennu waxa uu la dagaalamayaa huwan iskugu jirta argagixiso iyo cadow isa soo baahaystay. Waxaan la wada soconnaa hubka aynu haysanno heerkiisa, garab la'aanta caalamka iyo culayska dhinac walba leh ay dowladnimadeenna ku hayaan cadowgu. Laakiin gobonimada iyo qarannimadu waxay ka soo farcameen geesiyaal naftooda u huray. Waxaad tihiin dadka ugu muhiimsan uguna xaq badan dalka. Maanta waa maalintii aad guran lahaydeen midhihii halganka, waa maalintii aad u aari lahaydeen saaxiibadiinii ku dhintay dagaalkan xaqa. Waa maalintii aad iska qaban lahaydeen midka jaajuuska, midka idin niyad jebinaya, midka danta siyaasiga wata, midka lacagta raadinaya iyo midka xaqiiqadiisa dagaalku daciifka tahay. Dalkan horumarkiisa, sharaftiisa, dowladnimadiisa iyo taariikhdiisuba waxay ku jirtaa gacmihiina. Ha dhegaysanina danaha siyaasadda oo dhegihiinna, indhihiinna iyo qalbigiinna kula socda dabinka iyo duduleelada cadowga oo raaca siyaasadda dagaal ee madaxweynaha iyo saraakiishiina ciidamada. Ma jiro cadow xoog leh oo idiin dhiman. Waxaan si xooggan idinka codsanayaa inaad taariikhda huwanta soo afjartaan oo Somaliland oo dhan fursad u siisaan in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay aqoon iyo wax soo saar kula tartamaan adduunka. Waan hubaa, waanan ku kalsoonahay inaad guusha gaadhi doontaan. Waxaan taagannahay garabkiina, waxaan idinla diyaarnahay wax kastoo xaqiijinaya guusheenna.